Qofka asoo qabaysanaayo oo qaawan ma weysaysan karaan?
Waa weyse qaadan karaa, sababtoo ah min shuruudi salaati satru cawra. Shuruudda salaadda waxaa ka mid ah in cawrada la asturo. Weysadana ka mid maaha shuruuddeeda in cawrada la asturo. Marka qofkaasuu qaawan waa weyse qaadan karaa, sababtoo ah qabayska waajibka ayaa waxaa lis amraba macnaha qofka asoo qaawan inuu qubaysto. Waayo hadda marka adiga janaabo ka qubaysanay, dharkaada ma ku qabaysta mase adoo qaawana qabaysataa?
Adoo qaawana.
Adoo qaawana qabaysataa, soo maa? Saas daraaddeed markaad macnaha weyse qaadanayne adoo qaawan waa weyse qaadan kartaa, waa caadi, waa shay bannaan. Laakiin muhiimaddu waa inay cawrada asturanta, meel dadka arka waa inaada taagnayn. Oo macnaha haddaad tiraahdo macnaha anoo qaawan haddaan weyse qaadan karo, macnaha waa isqaawina, macnaheeda maaha. Qofka asoo qaawan intuu ku weyse qaadan karaa? Waa musqusha iyo meel asturan waaye.
Musqusha dhexdeeda ma lagu weyse qaadan karaa?
Musqusha haa, haddaada ka baqay nijaasa inay ku gaarto waa ku weyse qaadan kartaa.
Musqul nadiif haddii ay tahay oo
Laakiin haddii aad macnaha ka baqaysid in macnaha nijaasa ay kugu soo boodo, waa iska dhaafaysaa. Sababtoo ah dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka, ka tag wixii ku shaki gelinayo, aad waxaan ku shaki gelinayn. Marka haddaad shaki ka qabtaba musqusha inay finiin ama kaadi ama alaabtii cusleed ee ku soo aadayso, haddaad macnaha ku qubaysa istiraadi, haddaad istira ku weyse qaado, waa inaad ka booddaa oo macnaha meelo nadiif ku weyse qaado.
Okay, haddaba ugu dambeyntii su-aashani jawaabteeda waad hesheen. Adoo qaaban waad weysaysan kartaa, adoo qaaban waad qabaysan kartaa, adoo qaaban waxyaabo kale xitaa waad samayn kartaa.
Waxyaaba maxay yihiin?
Waxyaabo la qarinaa waa la sheegaya.
Hadda Wuxuu leeyahay fasta ay soo dhow leeyahay waxyaabaha qaar sameeya.
Waxyaabo qaarkood aye taagays.
Ku talagalay u soo marto wallah.
Waa soo dhigaa. Wejigaadana waa soo muujinaa.
Saas ku soo dhigaa, diyaar waaye. Ku talagal ka sacad u soo marto.
Anagana wax sheegay idinka baa.